Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay waxaa haysata xaaladii ugu darneed kadib markii saddexdii beelood ee ugu awoodda badneed, sidoo kalena ugu hubka badneed caasimadda Muqdisho, ay iska soo ururiyeen ciidankii ugu badnaa, kadibna ay ku daabulayaan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho fadhigeeda uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa uu daandaansi ku hayay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, laakiin saakay waa ka shalaynayaa beelaha Murusade, Habar Gidir iyo sidoo kale Harti Abgaalo oo ay ka kala dhasheen Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaana seeftooda galka kala baxay. In ka badan 2000 oo askari ayaana la soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Ujeeddadu waa inay difaacaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo xalay ay si toosa ugu hanjabtay, si gaara Macalin Mahdi oo ku hadlaya afka dowladda oo uu sheegay inuu guryahooda ugu daadanayo ouna ku weerarayo meel kasta oo ku arkana oo ku ugaarsanayo. Haddii ay isdifaacaanna uu sheegay inuu u jarayo waaran maxkamadeed, haddii ay ka hor yimaadaan waarankaasna uu si toosa u sheegay in guryahooda lagala soo baxayo looguna daadanayo. Haddaba saddexdaasi beelood ciidanka ay soo ururiyeen ee la soo geliyey caasimadda, dhaqdhaqaaqyada isdabajoogga ah ee socda iyo sidoo kale hanjabaadii xalay ka soo yeertay Macalin Mahdi, banaanbixii shalay dhacay, ciidankii soo muuqda ee mucaaradka Soomaaliya ka tirsanaa iyo abaabulka si guud saakay magaalada ka jira ayaynu warbixinta ku eegi doonaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beelihii ugu awoodda badnaa ama beelihii ay ka dhasheen saddexda siyaasi ee hadda magaalada Muqdisho marka la yidhaha ugu mayalka adag in ciidan ay soo ururiyaan ayna u qaybinayaan guryaha mucaaradka Soomaaliya? Yaa bixinaya lacagaha kharashaadka ee ciidankaasi ku baxaya, hubka ay haystaan iyo ciidankan markii horeba halka ay ku sugnaayeen? Ayaan rabaa xogtii ugu dambeysay inaan kaaga dhaco. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisii sharciga ahaa ee laysku raacsanaa uu dhammaaday, haddana Villa Soomaaliya habeenkii 10aad ama maalintii 10aad fadhiya sharci darro, waxa uu wajahayaa marxalad siyaasadeed oo jihawareer ah. Mucaaradkii Soomaaliya waxay laba jibbaareen abaabulkooda ciidanka, shacabkooda iyo sidoo kale taageerayaashooda, halkii madaxweynuhu uu rabay inuu caburiyo oo ka hor istaago wax kasta oo xuquuq ah oo iyagu leeyihiin. Shalay isku dhac hubaysan ayaa ka dhici gaaray caasimadda, laakiin mucaaradka Soomaaliya waxay soo bandhigeen awood iyo cudud. Laakiin xalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya afka Macalin Mahdi iyadoo ka soo hadashay waxay sheegtay hanjabaad toos oo ay hawada u marisay mucaaradka Soomaaliya. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in mucaaradka guryahooda loogu gelayo, waaran maxkamadeed loo soo jarayo, lasoo qabqabanayo, iyaga dhanna laga takhalusayo. Taasina waxay keentay mucaaradku saakay inay dalbadaan ciidamo tirabeela. Beesha Murusade, beesha Habargidir iyo beesha Harti Abgaalo ay ka dhasheen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa saakay waxay soo geliyeen ciidamadii ugu badnaa caasimadda. Ujeeddadu waa un keliya inay raggan iyaga ka dhashay ay difaacaan ayna ka hortagaan duulaanka lagu soo yahay oo dowladduba ay si bareera ay u caddaysatay, ayna sheegtay inay ka qaadayso tallaabooyin degdega oo isxigxiga, kuwaasoo ay ka mid tahay in lasoo xirxirayo, waarana loo jarayo, iyaga dhanna laga takhalusayo. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ayuu iskula diray mucaaradkii Soomaaliya xilligii ama halkii ay cabsan lahaayeenna. Taas beddelkeeda waxay qaateen go'aan degdega oo ay ku samaynayaan ama ay ugu dhaqaaqayaan ama ay uga hortegayaan duulaan kasta oo kaga imaan kara dhanka dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxyadii isdaba socday ee xalay magaalada ka dhacay ayaa muujiyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u samaynayso keligii talisnimo. Mar walbana lama waayo dowlad keligii talisa dad u sacabatuma. Lacag ayaa loo qaybinayaa dadkaasi, caasiyaal ayaa lagu soo rarayaa, fadeexad kala duwan ayaa dhacday. Laakiin waxaa muuqanaysa natiijada kama dambaysta inay tahay ama guusha kama dambaysta inay mucaaradka Soomaaliya qaadi doonaan. Waxaana tusaale loo soo qaadanayaa sida ay u mintidayaan raggan oo ay u leeyihiin.
Waa diidnay wax kasta oo nalagu cabsi geliyo, waa diidnay in naloo hanjabo, waana diidnay in guryaheennana lagu soo weeraro, oo waa isdifaaci doonaa, waana dagaalami doonaa. Macalin Mahdiyow, haddii aadna soo weerarto ku talagal, waa iska kaa dhicinaynaa. Inaad naga adkaato iyo inaan kaa adkaano macno badan ma soo kordhinayso. Muhiimaddu inaan iska kaa celinayno. Kusoo talagal oo markaad soo baxayso ama ciidanka aad soo dirayso waa inay kusoo biyo cabaan, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Ciidamo rakaada ayayna la imaadeenoo beelahooda iyo sidoo kale qabaa'ilkooda way u keenayaan, guryahooda ayaa loo qaybinayaa intaas, ama guri hebel ama siyaasi hebel waxaa way haystaa intaa Cabdibile. Waa in baasha la simaa. Nin haddii lasoo weeraro waa in ninka kale uu soo gurmadaa. Sidaasi ayay wadaan isku duubni iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa waxay ugu yeereen duulaan axmaqnimo oo uga soo socda dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida ay aaminsan yihiinna mucaaradka Soomaaliya, guryaha ay degan yihiin xitaa waa isku dhadhow yihiin, oo mid ka mid ah, tusaale ahaan, haddii Sheekh Shariifka la weeraro, waxay ka dhigan tahay Xasan Cali Kheyre iyo nimanka kale ayaa gurmad soo samayn kara, ciidankii dowladda oo dagaalamaya ay dhabarjebin ku samayn karaan. Dhinaca kale, haddii Kheyre la weeraro, si lamida. Sidaa darteed ayay iskaga agdhowaadeen. Ujeeddada ay guryaha salka isula galeen markii hore sidaas ayayba ahayd. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana ay la daawo.
Raxiim. Waxaan rabaa marka hore salaanta Islaamka inaan ku sameeyo dhammaan soo qaybgalayaasha xafladdan, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada golaha labada gole oo maanta cawada marti nooga yihiin, xildhibaan adeer Dhabancad iyo Cabdiraxmaan Cagweyne. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kusimaha agaasimaha wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaan rabaa madaxda wasaaradda xafiiska ra wasaaraha ka socoto ayagana oo tiirka bulshada, arrimaha bulshada uu hogaaminayo Doctor Saadaq, inaan ku salaamo. Madaxa IBS Cabdirasaaq oo ah xaqiiqatan lafdhabarka ama saaxiibka isbitaalka, inaan asagana maaragtay salaamo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaanteeda aan islaamka la dhaafin madaxa Qatar Charity Cabdifataax oo asagana sidoo kale dadkii ku jiro isbitaalkan waxqabadka muuqda ka soo qabtay. Tiimka arrimaha bulshada ay hogaaminayso Maamo Sahro iyo Maamo Maryan Taqal oo ayagana xaqiiqatan maalintan isbitaalkan imaaday iyo ilaa maanta i garab taagan, iguna garab taagan tarsalo iyo tusaale. Waxaan kaloon aad u salaamayaa macallinkayga Professor Dufle oo maaragtay ah qofka maaragtay maanta guusha Isbitaal Madiina ka dambeeyo, sababtoo ah dadka ka shaqeeya Isbitaal Madiino waa dhammaan dad ay soo saaray Professor Dufle iyo dhakhaatiirta la midka ah. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan salaanteeda aan ka tegin agaasimayaasha isbitaallada public iyo private-ka oo maanta nala joogo, saraakiisha ciidanka boolis Soomaaliyeed oo maanta uu hogaaminayo Generaal Cabdulaahi, Generaal Maxamed Garaar iyo saraakiisha kale hogaamada iyo dhammaan jannada. Sidoo kale marti sharafta kale iyo dhakhaatiirta iyo bahda baambeeda iyo qof walba oo maanta nagu soo aqbalay, noo soo ajiibay, asigoo sooman, noo dulqaatay, noo soo sabray, aad iyo aadaan iga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa tiimka soo abaabulay xafladdan oo guddiga aadka quruxda badan uga shaqeeyey. Waad mahadsantihiin. Isbitaal Madiina waa sharafteen, waana karaamaysan, aadaad u mahadsantihiin. Koley khudbaddeyda munaasabadda maanta 58-da waxaad kusoo koobay fideoga, ma rabo inaan waqti badan iga lumiyo. Isbitaalkan wuxuu uu ku dhisan yahay waa isxilqaan iyo garab istaag. Dhakhaatiirta, shaqaalaha caafimaadka dhammaantood waxay ku shaqeeyaan waa dhiiranaan iyo karti. Isbitaal Madiina keliya maahan, isbitaallada kaleoo la midka ah oo publica iyo privateka intaba xaaladan la mid ay ku shaqeeyaan. Caafimaadkane waa waxa keliya oon ahayn shardi ama xujo ku xirnayn. Caafimaadka dhaqaalo kuma xirnaan karo. Qofka wax haysta iyo qofaan haysan waa loo simanya. Waxaan rabaa oo waxaa iga batay emotional aan noqday, waxaan ka iloobay hay'adda ICRC oo nagala jooga maanta madaxa Maxamed Cabdirashiid oo nagu soo sharfay xilli dambe. Aadaan maaragtay kusoo dhawow mudane Maxamed xafladda. Siaad ogtihiin, Isbitaal Madiina waa isbitaal bulshadooda leedahay.
Mar haddii bulshada wada leedahay, waxaa waajib ah qof walba oo muwaadin ah inuu ka qayb qaato horumarkiisa. Maxaa caddeen u ah? Sees uga qayb qaadan karaa marka adeegyada bulshada? Qof walba se uga qayb qaadan karaa? Waxaa ognahay qof walba inuu guri ka soo baxay maanta. Gurigu ka soo baxay wuxuu ku bixiyey wax kasta uu shaqeeyo maanta, uu lacag shaqeeyo, gurigu ku bixiyaa. Waayo guri ugu bixina? Guriga adaa iska leh, waxaad cunaysa, waxaad cabaysa, maxaa lacag ugu bixinay? Asal waxaa ah bulshada waxay leedahay inay wax ku bixiso, kaasa asal ah. Marka in maadaama caafimaadkiina uu yahay aasaaskii isbitaallada publica iyo privateka ay yihiin caafimaadkii meeshii loo aadi lahaa, khaasatan kuwa publica, bulshada inay xoogga saarto ee ku taageerto caqli, tusaale iyo garaad. 58-da sano waxaa barbar socdo 26 sano oo hay'adda ICRC isbitaalkan taageerayso. Marka isweydiiya, bulsho aan waddanka u dhalan, Soomaali ahayn, 26 sano inay ku taageerto adiga oo caafimaadkaada taageerto, adigana aansan caafimaadkaada wax qiimaan kugu fadhin. Inta badan institutionada dowladda qofkii loo dhiibaa looga haraa. Hadduu yahay wasiir, waxaa la dhahaa keliga culeys, war maxaa culeys ku haysto, maxaa dhib ku haysto, cid dhahaysa male. Hadduu xumaado wasiirkaas, waxaa le wuxuu qabto male. Haddii agaasimo isbitaal loo dhiibo, culeyskii dhibkiisa as unbaa looga haraa. Laakiin markuu dhib soo qabto, uu culeys soo qabto qofkii, markaasuu ogaanaa muhiimadda uu u leeyahay isbitaalka ugu fadhiyo. Ninaan saaxiibo nahay ayaa maanta wuxuu i weydiinaya oxygen. 4 sanana waxaan kaga baryayay, war isbitaalkan kaale wax ka qabo, dhinac soo istaag. Maantana oxygen ma haysaa uu leeyahay, oxygen qofaan u baahanahay. Marka qof og ma leh xilliga dhibku ku dhacaayo, walaalkiis xilligu ku dhacaayo. Waa waajibna saaran muwaadin kaste inuu isbitaallada publica uu talo iyo tusaale iyo xoog intaba ku deeqo oo waxeeyo. Caqabadaha la sheegay waxaa u waaweyn waddada isbitaalka la soo galo. Madaxda qaranka waa noo fadhisaa. Waddadaas waxaa la dhagax dhigay sanad ka hor, bajetkeedu waa yaallaa oo hadda mid loo qaaraamayo maaha. Bulshadii hadda markaad soo gelayseen, qof walbo dhib uu kusoo galay, waa aragteen waddadii. Waxaan codsanaynaa madaxda qaranka in waddadaas la dhiso si u dhaqsiyaha badan, oo guddoomiyaha gobolka loo tago arrintaas nala soo dhameeyo, waddadaas loola dhiso sidii dhaawacyada isbitaalka usoo gaari lahaayeen. Caqabadda kale isbitaalka, alxamdulillah, hadda maanta waxaa haysanaa emergency ugu weyn. Waxaan kaloo haysanaa dhammaan qaybihii bukaan socodka iyo hooyadii dhallaanka oo gabagaba ah, shaybaaradii, farmashiyaashii, cold chainki, everything waa noo dhammaystiran yihiin. Waxaa noo dhiman waa bukaan jiifka. Bulsho marka inaan isku kaabsanno qaybta bukaan jiifka si aan u dhisi lahayn ayadan, insha Allahu tacaala, dadka waxgaradka ah, dadka aan ku tuhmayno inay maaragtay ay ku bixiyaan, waa la tacaali doonaa. Laakiin qof walbo maanta meeshaan kasoo waxaystay ha ku fikiro sidii qaybtaas bukaanjiifka sanadka dambe markaan intuu imaanayno aan ugu dabaaldegno qaybtaasoo noo dhisan, Ilahay idinkiisa. Waxyaalaha oo ugu muhiimsan, inta badan caqabadaha waxaa ku jiro lack of governmental funding, inaysan dowladda aysan taageerin. Dowladda caafimaadka bulshada dhan ma cover garayn karto, laakiin haddaan intaan isku tagno caafimaadkeena waa cover garayn karnaa. Marka inaan bulsho ahaan, sida waxbarashada hadda fiir, iskuulaadka waxbarashadoo dhan bulshada ayaa gacanta ku haya, isgaarsiinta ayaa gacanta ku haya, caafimaadka ayaa gacanta ku haya. Waayo isbitaallada publica loo garab istaali layahay oo loo waxeyn layahay oo loo maaragtay loo waxeyn layahay? Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hal tusaale inaan soo qaato. Maanta waxaa nala fadhiyo IBS Bank. IBS Bank waa isbitaal bangi oo private ah. Wuxuu ku maalgeliyey isbitaal Madiina 1,600,000 oo dollar oo uu ku dhisayo hooyadii dhallaanka. Asaga uusanna marinin dhammaan habraacyadii laga rabay, shuruudaha qofka rabo investmentiga ama maalgelinta dadka rabo, asoona na marin, asoo damiinna weydiinin, asoo rahanna weydiinin, asoo wax shardina weydiinin ayuu noo maalgeliyey. Marka waxaan rabnaa bulshada qeybaheeda ka duwan inay haddana meesha qaybta 2 bilood ka bacdi, sidaad aragteen, waa u dabaaldegaynaa ayagana xarig jarkii qaybtaas hooyada dhallaanka. Waa qayb aan ugu talagalnay qofka ugu sarreeyo dalka oo madaxweynaha ah, xaaskiisa iyo gabadha ugu maskiinsanoo buush ku jirto inay isku service ku dhalaan. Waa meel aan ugu talagalnay. Meeshaas waxaa keliya ka qayb qaadan kara maxaa waaye? Isxilqaan. Inta Ilahay wax u dhiibay inay soo baxaan oo maaragtay ku bixiyaan meelaha ku habboon. Oo hadda waxaad aragtaan Carafada markii la gaaro, xilliga sakada, Xoolo badanaa la bixiyaa, raashin badanaa la bixiyaa. Waxaas resources marka laisu keeno, bulshada wax wax u taraayo ayaa lagu qaban karaa. Tusaale, qaraxii soo baa dhacay, lacag 4 milyanaa la aruuriyey. Lacag 4 milyan markii la aruuriyey, guddi gurmad qaran, maanta waxaa nagala joogo gudoomiye Cabdirasaaq aa nagala joogo haddaanan qaldaneen, iyo Maryan Taqal, maasha Allah. Marka waxay ku fakereen 4-tan milyan qaraxii Soobe oo ka dhacay 14-kii Octoobar ayaa saas kale lacag la aruuri. Lacagta wax waa tiri weys, wax lagu qaban waayo. October 2-dii marka waxaa la aruuri lacag 3 milyan ku dhow. War waxaa la yidhi, bulshada maxaa wax u qabanaa? Waxaa la go'aamiyey in emergencygaas loogu dhiso. Emergencygaas bulshada meeqa sano usii shaqayn doonaa? Marka qiyaas meeqa sano u shaqayn? Marka bulshada haddaad wax bixinaysid, ka feker in bulshada aad haba yaraateen. Had for example waxaad bixinaysaa $200. $200 haddaad kusoo gado hal sariir, halka sariir isbitaalka meeqa ooli kartaa? Marka wax badanay ooli kartaa. Marka in resourcigaas laisku keeno, arrimaha isbitaalka bulshada la caawiyo. Meeshan waa meesha keliya aad imaato, adeeg caafimaad laguu suubiyo adoon ka walwalaynin lacagta jeebkaada. Qof ka walwalo male inta bukaan ku jirto lacag, qof ka walwalo male. Sidaas darteed isbitaalka waxaa lagu suubiyey 22 bukaan oo jilbaha loogu bedelay si free ah. Hadda ool maxaa la suubi jiray? Mare waa dibaddaa loo aadi jiray, dibaddaa ilaa dibaddaa loo aadaa jilbad bedelka. Laakiin maanta waxaa haysanaa isbitaal oo uusan qofka ka walwalaynin inuu lacag bixiyo, uusan ka walwalayn. Intaas waxay ku timid bifadlillaah kabacdi dadka maanta isbitaalka garab taagan oo bulshada ah. Aadaad ugu mahadcelinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga mahadceliyo kow hay'adda ICRC oo 26-kaa sano isbitaal garab taagneyd. Hal habeen taageeradeeda ma go'in, one night. Hadduu dhib dhaco way ku soo wacaysaa, waxay ku leedahay, daawadu maxaa ku yaal? Hadda lagu keenaa, intaas isticmaal. Kama walwalno daawo, kama walwalno taageero, kama walwalno 26 sano. Waxaan ku qasbanaa laakiin bulsho 26 sano qof iskaa tegayna ma jirtee inaan isku tashan annaga oo qorshe la imaano oo balaan la imaano oo isbitaalladeena aan ku rangareyno. Waxaad ogtihiin isbitaallada dhibaatada ka taagan, resource maarata dhaqaale la'aanta ka taagan, serviceka maarata supply xumada ka taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda oo tamarta. Maanta marti badan nagala joogto. Isbitaalka lacag waxaa nooga bixi jirtay shidaalka 22,000. Taageerada ICRC iyo wasaaradda isku tagtay ayaa waxaan helnay in ka badan 500 oo kilowatt oo koronto ah. Maanta koronto waxaan helaynaa oo waafi ah. Hadda bateriyaala noo shidan, matoor nooma shidan, bateriyaala noo shidan. Kama walwaleyno shidaal iyo koronto, kama walwaleyno. Intaas waxay ku timid hoggaanka wasiirka wasaaradda tamarta iyo agaasimayaasheeda. Waxaa waaye fursadaan oo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra jazaa. Kolley waxaan leeyahay ani mar raba khudbad inaan dheereeyo, waan ka xumahay inaan intaan soo gaara ma rabin, laakiin waxaan leeyahay aan isku tashanno, aan isku garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.